Muddooyinkii ugu dambeysay gobolka Sanaag galbeedkiisa ayaa waxaa kasoo noqnoqonaysay colaad, waxaana colaadaasi dadaal weyn ku bixiyey madax dhaqameedka iyo dowladda sidii ay usoo afjari lahaayeen, hase yeeshee laguma guulaysan. Welina waan waan iyo nabad waarta lagama gaadhin galbeedka gobolka Sanaag. Waxaa jira su'aalo ay dadku isweydiinayaan oo dhowr ah. Haddaba waxaa inooga jawaabi doona su'aalahaasi qaar ka mida oo si toosa khadka ugaga jira magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark, Maxamed Saleebaan oo ku magac dheer Doctor Xaynoosh, oo kasoo jeeda gobolka Sanaag galbeedkiisa, aqoon fara badanna u leh dadka deegaankaasi. Ugu horreyn Doctor, kusoo dhawow telefishinka Bulsho. Deganaan la-aanta iyo qalalaasaha gobolka Sanaag dhowr jeer ayuu soo noqnoqday, maxaa sababaya ayaa la odhan karaa?
Waan salaamayaa weriyaha iyo bahda TV. Anigu aragtidayda waxaan u arkaa oo ay tahay waddankanu 30 sannadood hadduu eebba idankeeda leeyahay waddan iska go'doona buu ahaa oo saabeja oo laambadii noloshu ay ka dansanaayeen noocay u tahayba macnawiyanna aan Somaliland u ahayn. Sidaa darteed waa inaga oo 30 sannadood dib u celinna taariikhda sidii waktigu ahaa gobollada galbeedka ama laysugu dilay ama xabaddu uga socotay. Dadka manhaj tafkiirkoodii aad buu u hooseeyaa hadduu eebba idankeeda leeyahay oo dee lama dhisin qofka iyo waktiga iyo locationka uu ku nool yahayna waa wada socdaan. Dadku nabad, xabad iyo dagaal unbay ka sheekaynayaan oo mataqaanaa dhaqankooda iyo culturekooda iyo markaad dadka waraysato waxa weeye dad nabad jecel oo bay ahaayeen dadku, laakiin waxaa keenay in laysdilo oo xabaddaa la joojin waayo. Qaybta ugu weyni waxa weeye waddankaas oo layska ilaabay oo rehabilitation loo samayn.
Waa tahay Doctor Maxamed, hadda waxaa jirta jabhad cusub oo lagaga dhawaaqay buurta Siraadle ee galbeedka gobolka Sanaag. Haddaad tihiin aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo qurbajooggii galbeedka gobolka Sanaag, sidee baad u aragtaan jabhaddaas?
Jabhaddaas horta waxay jiritaanka Somaliland anigu waxaan u arkaa inay ku tahay waxyeelo, waddankana ay defeat gaadhsiinayso. Arrin maaragtay hadduu eebba idankeeda leeyahay qofkii waddanka u tulayaa uu buuxayo maaha, laakiin waxa weeye dee arrin ay mas-uul ka yihiin hadduu eebba idankeeda leeyahay dee dowladihii isaga dambeeyey waddanka oo tan hadda u dambaysa ay joogto. Waxaan u arkaa dee markaa jabhaddaas in maaragtay dee xalkeeda la galo oo tala qaran lagu galo, oo hadduu eebba idankeeda leeyahay maalin walba afar wasiir oo intay shilama sii qaadaan hadhowna dhaar dib u soo qaada aan lagu dayna. Dee madaxweynuhu Siraadley waa meel waddankiisa ka mida, Itoobiyaba waa tegaye, dee Siraadley ha ugu tago inamadaasoo waa inamadiisii, hala soo hadlo oo ha soo masluuxo.
Waa tahay Doctor, aqoon-yahanka iyo madax dhaqameedka qaar ka soo jeeda galbeedka gobolka Sanaag ayaa waxay leeyihiin waxaa jirta waxqabad la'aan, markaas wixii lagu waayey wanaag maxabad baa lagu helayaa bay kula tahay?
Adeerow, anigu arrintaas sax uma arko in xabad wax lagu doono ciidamadii qaranka ee cadowga loogu talagalay. Taladiibaadiosoo tala kuma korodho. Ciidamadii qaranka waxaynu shalay aynu ogeyn ciidamadii qaranka ee cadow loogu talagalay maanta inay shacab ishuwadaan oo ay noqoto xabadii iyo diyaaraddii Hargeysa lala dhacayay Ceel Afweyn, dow ma aha. Midda labaad adeer, waxaan kuu sheegayaa tulubka in dib loo baandheeyaa loo baahan yahay oo waddanka la samata bixiyo.
Waa tahay Doctor Maxamed, ma la odhan karaa qurba joogga ayaa dagaalada tan iyo colaadahan soo noqnoqday ee gobolka Sanaag qayb ka qaadanaya?
Adeerow, anigu waxaan u arkaa horta dadku inay category leeyihiin. Qof aqoon yar iyo jiri iyo dagaal ooge meel walba waa joogaa, gudahana waa joogaa, dibaddana waa joogaa. Laakiin anigu waxaan qabaa qurba joogga lagamaba faa'iidaysan. Hadduu eebba idankeeda leeyahay dee dad qaadaama diraa waa jiraan, laakiin anigu waxaan u malaynayaa arrintaas inaan qurba jooga lagu eedaynayna, eedda koowaad ay tahay maamulka meesha ka taagan oo wakti aanu hayne kuraastiisa wakti u haya, leaving things to a chance. Maalinta wax dhacaan ee dhibdhacaabay af saddex wasiir diraan, laakiin dee nabaddu waxay u baahan tahay tactic.
Waa tahay Doctor Xaynoosh, ugu dambayntii sidee ayaad u aragtaa in Colaadda gobolka Sanaag ka soo noqnoqotay lagu soo afjari karo?
Adeero, waxaan u arkaa horta colaadaasu in lagu soo afjari karo laba qodob.
Waaye.
Qodob waxa weeye waddankan hayse soo gaadhay rehabilitation ha loo sameeyo. Ka labaad ee lagu xallin karo waxa weeye nabadda in dilaalka laga daayo oo dadkan shilimada ku shaqeeya laga daayo, ciidamadana haddii eebaydankeeda leeyahay waxba yeela dadka caburin. Qofkii wadkii galay baa ku dhammaanaya. Nabaddu waa inay ku timaadaa dhirin dhirin iyo process, dadka dhul kale waa inay ka timaado. Dee dowladduna waa inay daraasad samaysaa. Anu saasaan arkaa.
Tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Maxamed. Daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Doctor Maxamed Saleebaan, Doctor Xaynoosh ku magac dheer, oo si toosa khadka igaga warramayay magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark. Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Sweden.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.